Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah halkan waxaynu kusoo wadi doonaa qeybteenii labaad. Horey waxaynu uga soo hadalnay waxyaaba iska basic aynu kusoo arkaynay in qaabka outputka loo soo saari karo, iyadoo aad kala fahmayso farqiga u dhexeeya qaababkan kala duwan. Marka waxaynu bal arki doonaa sida loo isticmaalo calaamadaha. Halkan tusaale yar baan siinayaa. Waxaan leeyahay system print ln. Waxaad ku soo saari kartaa xitaa ani xisaab aad doonayso, xisaab nooc ay rabto. Tusaale, xisaabta la yidhaahdo isku dhufashada ama multiplicationka, tablekii loo lagu baran jiray xisaabta dugsiga hoose. Waxaan rabaa inaan soo daabaco qeybta shanaad oo kale, five. Waxaan leeyahay five times one ilaa 12 baa laga rabaa. Kanaan koobiyeysanaya, halkaan imaanaya, wax kala samayn maayo. Halkaan markaan leeyahay, kan waxaa dhigtaa labo ka dhig, kan saddex iga dhig, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Halkan waxaan leeyahay sagaal, 10, 11, 12. Kan waxaan leeyahay ka dhigtaa sagaal, kan 10 ka dhig, 11, 12. Marka waa iska tusaale. Hadda innaga waxaa xisaabiya baran mayno waxyaabaha multiplicationka, laakiin waa inaa fahantaa in xisaab lagu soo saari kara qaybtaas. Haddaan soo run gareeyo, wuxuu ii soo saarayaa jawaabtii oo dhammaystiran. Marka waa kaa xisaabtii oo dhammaystiran. Waxaan doonayaa markaa qaabka kan waa qaab inta badan lama isticmaalo, waayo halka xisaab laguma dhex qoro meesha quotationka. Tan waxaa loogu talagalay in wax lasoo daabaco. Waxaynu rabnaa in tirada aynu ku keydsan karno variable. U fiirsa, variable baan ku keydsanayna. Waxaan leeyahay integer, waana qaybta labaad slide-kan haddaan tago inoo ku qoran. Waa kan, waa qaabkan variable baynu isticmaalinaa. Markan waxaan leeyahay tusaale integer number one baan idhi equal, numberka waxaad igu ridaa tusaale 90 oo kale. Integer baan idhi, number one ma isticmaali kara, waayo horey baan u adeegsaday. Two baan ka dhigayaa, waa variable nameka. Kana waxaan leeyahay waxay yirtaa 10. Kadib waxaan leeyahay markaan system iisoo daabac. Maxaan soo daabacayaa? Waxaan rabaa in leeyahay number one plus number two. Soo xir. Fiir labada number. Horta waan soo yaraynayaa labada number xoogaa. Kan waxaan ka dhigayaa five ka dhig, kan waxaanu ka dhigaynaa five. Waxaan rabnaa jawaabta in laynoo saaro number one. Awal halkii aynu xisaabta tirada kaga dhex qori jirnay gudaha, markan maxaynu adeegsanay? Variablekii baa la isku daraya labadii variable, maadaama variabladu iyagu ay hayaan xisaabta. Variable waxay noo hayaa number shan, kan waxaan ka dhigaya afar ba iska dhig. Variable two-na waxay noo hayaa number afar. Marka waxay ka dhigan tahay anigoo idhi haddeer computerka u sheegay in shan lagu daro afar, waa noocaas kale, maadaama labada variable ay matalayaan qiimaha ay noo hayaan. Waxaan leeyahay soo run garay, ii soo run garay. Waa kan, waxaa iisoo baxaysa sagaal. Sidoo kale intii waddadii haddaayo kale bayna isticmaali karnaa. Waxaan leeyahay copy, iisoo koobiyey. Halka markaa taagan tahay waxaan leeyahay ii badi. Waxaan leeyahay minus, waxaan leeyahay number one u qaybi, waxaan dhihi lahaa number one ka jar number two, number one u qaybi baan leeyahay number two, number one ku dhufo number two. Kan saddexaad isaga waynu waxaan saari doonaa comment, hadhow baynu arki doonaa sida loo isticmaalo. Waan soo run garaynayaa. U fiirso, markaan soo run gareeyo waxaan rabaa jawaab inuu siiyo, jawaab xogaa. Sagaalku wuxuu ka yimi waa number one loo geeyay number two. Waa maxay? Waa anoo idhi afar plus shan. Tanna maxay ka dhigan tahay? Halkaas wuxuu ka yimi anoo idhi afar ka jar shan, afar ka jar waa hal. Halkaasuna wuxuu ka yimi iyadoo la yidhi waxaa loo qaybiyey, haddii shan afar loo qaybiy qofkii hal buu helaya, mid walba hal buu helaya. Halkii qof waxaa kusoo aadaysa waa hal. Tanna waa ku dhufashadii, waa intii aad garanayseen, laakiin waa inaad fahantaa variablada waxay u taagan yihiin nambaradii bay kala matalayaan. Haddeer number one wuxuu matalayaa shan, number two-na wuxuu matalayaa afar. Waxaa jirta calaamad dheeraada oo loo yidhaahdo modulus ama remainder. Waxay soo saartaa haraaga labada number marka laisku qaybi, maxaa haraaga ka soo haraay bay soo saartaa. Kan commentigan ka bixinaysa aad u aragtaa, isaga calaamad noocaasa buu qaataa, calaamad la yidhahdo ampersand. Calaamadda noocaas maxay ka tarjumaysaa? Wuxuu ka tarjumayaa in labadan tiro marka la isku qaybiyo haraaga wixii ka soo haraya. Markaan haddeer bal waan daabacayaa. So haddeer haraagu waa hal. Sababto waa maxay? Afar marka loo qaybiyo shan, dee qof walba hal buu helaya, hal xaba haraa noqonaysa, xabad sax noqonaysa waa remainder. Marka halka kan concatenation baa isticmaalaya si qoraalku u noqdo mid la fahmi karo. Horey baan usoo baranay concatenationka. Waxaan leeyahay halkan waxaan leeyahay number one. U fiirso halkaa, plus baan leeyahay. Plus marka ay halka calaamad baan dhex gashanayaa, calaamadii number one Plus, u fiirso, number one plus number two. Halkan waxaan leeyahay plus plus. Markaa equal baan oranayaa. Maxaa soo baxay? Okay, tan weli maynan gaarin, tan weli maynan arkin, waayo laba variable baynu hadda weli isticmaalaynaa. Taas iyada weli maynan arkin, iyada waan iska tirtirayaa si aad u fahantaan. Waan kasoo noqonaya waxaa kan oo dhan si tusaalahan hadda u socda aad fahantaan. Bal waxaan rabnaa haddeer labadan variable sida ka muuqata si toosa weli waxaynu adeegsanaynaa waa meeshii systemka dhexdiisii baynu kusoo dhex qoraynaa. Waxaynu rabnaa inaynu adeegsano variable dheeraada oo iyaga ka madax bannaan oo inoo hayn doona jawaabta. Maxaan ka wadaa? Waxaan idhi tusaale integer. Integer markaan idhi, waxaan idhi sum. Sum waa isku daritaanka. Equal variablekan sum equal micnaheedu waa maxay? Waxaad ku kaydisaa, waayo dhinaca bidix mar walba waxa xiga variableka. Waxaad iigu kaydisaa baan idhi number one plus number two. Halkaa u fiiri, number one plus two. Halkii mar walba aan ku dhex qori lahaa meesha, maxaan leeyahay? Kan waa iska tirtiraya markan, uma baahan. Labadan tiro isku darkooda waxay ahaya variablekan la yihahda sum. Halkaa sum baan uga yeerayaa, sum. Soo maarid? Marka hadda hawsha way soo fududaatay. Haddaan soo run gareeyo, waxba isbedeli maayaan, waa jawaabtii un, waayo kaliya waxaan samaystay variable dheeraada. Waa ka sagaal, tirada waa isla sideed, waxba isbedelin, laakiin waxaa isbedelay qaabka aynu qornay. Qaabkanana fudud oo fiican, waayo wixii wuxuu noqonaya wax nadiif. Hadda variablekan waa variable saddexaad oo iyaga ka madax bannaan. Shaqadiisa waa maxay? Wuxuu kaydin doonaa labadan tiro marka la isku daro ama jawaabta iyaga ka soo baxda. Number one baa lagu darayaa number two, wixii ka soo baxa waxaa lagu kaydinayaa variablekan sum. Okay, mid kalaan samaysanaya isna loo yaqaano subtraction. Sub baan usoo gaabsanayaa. Waxaan leeyahay number one laga jaray number two, waa variable saddexaad. Variable afraad loo yaqaano waxaan leeyahay multiplication. Halkan waxaan leeyahay ku dhufo. Variable kalaan samaysanaya la yidhaahdo division, div baan usoo gaabsaday. Halkan waxaan ka dhigaya qayb. Sida ka muuqato haddeer waxaynu haysanaa variable kala duwan, laakiin variable walba wuxuu inoo hayaa qiimo gaar. Haddeer variablekan sum magaciisu yahay wuxuu inoo hayaa labadii tiro marka la isku daro jawaabta kasoo baxaysa. Kan muxuu inoo hayaa? Labadii tiro marka la kala jaro jawaabta kasoo baxaysa. Kana sidoo kale marka la isu qaybiyo jawaabta kasoo baxaysa. Kana sidoo kale marka la isku dhufto jawaabta kasoo baxaysa. Variable saddexaad baa inoo haray aynu u bixinay, waxaan leeyahay integer. Se waxaan u bixinaa module baan u bixsanaya, modulus. Sida shaqaysa waa maxay? Waa number one marka loo qaybiyo number two haraaga ka soo hara. Kan isagu wuxuu qaabilsan yahay labada tiro marka la isu qaybiyo wixii haraa dheeraada baa lagu kaydiyaa isaga, variableka saddexaad shanaad. Marka haddeer hawsha way ii fududahay, waxaan dhan waan iska masaxayaa. Halkii mar walba aan halkaa ku dhex qori lahaa, maxaan leeyahay? Waxaad igu yeertaa variable la yihahda subtraction, kala jaritaanka. Kan waxaa igu yeertaa maan leeyahay multiplicationka igu yeer. Kana waxaan leeyahay waxaad igu yeertaa divisionki. Kana waxaa igu yeertaa baan leeyahay, kan waan iska soo gaabsanaya, modulus baan usoo gaabsanaya, mod baan usoo gaabsaday. Waxay u taagan tahay waa modulus. Intaa markay taagan tahay, variable mid walba oo variable halkan ku yaalla qiimo gaar u hayaa. Qiimahana waxaa laga keenaa labadii tiro kala duwanaa, balse aan u badin qiimayaasha, halkaa 15 baan ka dhigay. Kadib waan soo run garaynaya. Markan u fiiriso halkaa, jawaabo kala duwan baa inoo soo bixi doona. 19-ka wuxuu ka yimi labadii tiro marka la isku daray jawaabtii ka soo baxday. Markii labada tiro la isku daray, 15 lagu daray afar iyo 15 lagu daray afar, qiimaha waxaa inoo haya variableka sum. Haddeer sum baynu u yeeran. Mar labaad baan soo run garaynayaa. Waa kan 11-kan xagee ka yimi? Waa markii la kala jaray, variablekaas inoo haya subtraction. Kana wuxuu ka yimi isku dhufashada, waxaa inoo haya variableka la yidhaahdo multi aan u bixsaday. Saddexdan waxay ka timi waa labadii tiro marka la isu qaybiyey, 15 afar loo qaybiyey, qof walba saddex buu helaya. Kana sidoo kale waa remainder. 15 marka afar loo qaybiyo, qof walba markuu helo qaybtiisa gaarka ah, wixii dheeraadka ah baa lagu kaydiyaa halkan. Waxaa loo yaqaana waa modulus. Marka halka kan xoogaa concatenation baan ku darayaa oo si wuxuu u noqdo wax la fahmi. Waxaan leeyahay variableka number one baan u yeeray, waxaan leeyahay plus concatenation baan leeyahay. Halkan waxaan leeyahay plus lagu daray plus kan aan leeyahay number two baan soo qaadanayaa. Waxaan leeyahay plus haddana halkana waxaan leeyahay plus. Halkan waxaan leeyahay, fiiri, number one lagu daray number two baan ka dhigaya halka kan plus, halka equal. Waxaa kan ha ku wareerin, fiiri, Pluskaas wuxuu qabanayaa waa hadeer pluska kan iyo pluska kan isagu wuxuu inoo qabanaya wax loo yaqaano concatenation. Wuxuu inoo sameynaya inaan calaamada meesha ku dhex qori karno waxaas inaynu stringa meesha waxaan waa string hadeer, waa iska qoraal caadi. Equal baan leeyahay plus sum. U fiirso, bal waan fiirin doonaa waxa inoo soo baxa. Fiiri, 14 lagu daray 15 lagu daray 4 equal 19. Marka haddeer waxaa inoo sameynaya waa concatenation. Kanna waxaan samayn doonaa halka kan waxba bedeli maayo, kan sidiisa usoo qaadanaya gebigiisaba. Waxaan leeyahay copy. Halka kaliya waxaan bedelaya, waxaan leeyahay number one marka laga jaro calaamadda waa iska waa sawir meesha kasoo muuqanaya. Tan iyadoo waxba qaban mayso. Fiiri, waxaan waa concatenation, waa string, waxba kuu qaban mayso, laakiin waa iska sawir qurxin ah. Waxaan leeyahay number one marka laga jaro number two equal. Halka waxaan u yeeray variable la oran jiray subtraction, waayo isaga ii haya xogta, waa kan. Mid saddexaad baan samaysan. Horta kuwan waa iska tirtiray, kuwan uma baahni, kuwa kan uma baahni. Waxaan leeyahay mid kale ii samay. Kan kale muxuu ahaa? Wuxuu ahaa multiplication. Variable koowaad marka lagu dhufto, halka calaamadda x baan iska isticmaalaya maadaama ku dhufasho oo kale aan u adeegsanayo. Waxaan u yeerayaa halkan variable la oran jiray multiplication. Halkan aan imaanay, divisionka baa ii haray. Divisionka waa qaybta noocaas aynu isticmaali doona, calaamadda noocaas. Variableki waxaan u yeeraya la oran jiray division. Halkan aan imaanaya, waxaan u yeeraya qaybta moduluska, calaamadda percentiga la isticmaalaa. Waxaan u yeeraya variableki la oran jiray mod. Waxaa kana si aadan ugu wareerin, waxaad dib ugu ceshataa casharadii aan hore u sameynay qaabka loo sameeyo concatenation, waayo concatenation waxyaaba badan buu ka caawinay inaad haddeer qoraalka aad soo bandhigayso inuu noqdo qoraal la fahmi karo oo nadiif ah. Halkii tiro keliya aad iska soo bandhigi lahayd, wuxuu noqonayaa shay la fahmi karo. Haddaan soo run gareeyo, waa kan. Haddeer waxay soo baxaysa qoraal dhammaystiran oo nadiifa, la fahmi karo. Fiiri, 15 plus 14, 19. 15 laga jaray 4, 11. Ilaa saa u wad, mid walba jawaabtu halkan uu ku qoran. Marka waxaan filayaa xoogaa cashirku waa dheeraaday muuqaalka. Intaa marka waxaynu ku baranay haddeer laba mawduuc oo kala duwan. Waa kow, inaynu xogta aynu rabno inaynu xisaabino, calculation ku sameyno nambarada, inaynu ku keydsan karno variable dheeraada. Waa qodob. Qodobka labaad aynu baranay waxa weeye inaynu samaysan karno variable ka madax bannaan labada variable oo la xisaabinayo. Haddeer fiiri, variableka number one iyo variableka number two waa kuwa shaqada laga qabanayo. Waxaynu u baahannahay variable iyaga ka madax bannaan oo inoo kaydinaya jawaabta ka soo baxda labadood. Tusaale, marka labadooda la isku daro, waxaynu u baahannahay jawaabtii soo baxday meel aynu ku kaydsano. Waa kan oo kale. Haddeer waxaan integer sum equal. Equalshaas waxay u taagantay waxaad ku kaydisaa variablekan labadan marka la isku daro qiimihii ka soo baxay. Kuwana waa saas oo kale. Marka waxaan rajeynaya inaad ku celcelin doontaan, tusaalayaal badanna aad raaci doontaan. Intaa marka intii basiceed ba weli waxaan ku dhex jirnaa, waa basic iyo aasaaska. Inta badan ardayda waxaan kula taliya inaad conceptiga aasaaska fahantaan, waayo shayga haddii aadan basicka fahmin kor uma socon kartid. Casharada aan hadda ka hadlayna waa kan: variable baad samaysatay, waynu isku darnay, waynu soo daabacnay, waa intaan hadda ka hadlayn. Kanna waa saas oo kale, waa calaamadda remainderka. Wuxuu inoo soo celinayaa mar walba labada tiro marka lasu qaybiyo haraagooda. Intana waa sidoo kale, wax weyn maaha. Waxaad samayn doontaan exercisekan yarkaa ka shaqeey. Laba variable baad samayn doontaa. Variable la yidhaahdo subject one u bixiso, variable waxaa u bixsan doonta labaad subject two. Labada variable markaad u bixisato, mid saddexaad samayso la yidhaahdo subject three. Waxaan kaa rabaa maadooyinkaas waa saddex maado kala duwan, subject walba qiimo gaaraad siinaysaa. Waa waayo markskii baa la kaydinaya maadooyinka. Subject one qiimaheeda ama markska ardayga keenay, subject two, subject three. Intaa markaad samayso kadib, waxaad samaysan doontaa variable la yidhahdo total oo xogta kuu keydin doona. Marka waxaan samayn doonaa xoogaa 5 daqiiqo, 5 daqiiqayaan oran, xoogaa waxaan ku siin doonaa ilaa one minute oo bal inaad isku dayi karto. Kadib waynu ka shaqayn doonaa. Halkan marka waxaan ku samayn doonaa bal tusaale aan hadda arkaynay. Waxaan leeyahay integer float waan isticmaalaya maadaama ay maadooyinku jajab u raaci karo ama tirooyin pointiyo leh. Float baan oranaya, waxaan leeyahay subject one marks. Sababtan qaabka ugu qoray waxa weeye in wixii uu noqdo wax la fahmi karo. Variableka markaad samaynayso, variable macna samaynaya waa inuu noqdaa. Subject one marks baan ardaygu maadada koowaad wuxuu keenay 90.33. F baa la raacsiiyaa mar haddii uu jajab yahay. Float baan leeyahay, waxaan leenahay subject two marks equal baan idhi. Maadadan wuxuu keenay 50 point 50 iska dhe, f iskaga dar. Marka maadadan wuxuu keenay float Subject three marks. Maadada saddexaadna ardaygaas wuxuu haystaa 76.8. Waxaynu rabnaa saddexda maado in la isku dardaro. Variable kalaan samaysana oo iyaga ka madax bannaan. Waxaan leeyahay total. Horta float baan qorayaa, waa data typekii. Waxaan leeyahay total equal, waxaan leeyahay subject one, subject one marks plus subject two marks plus subject three marks. Halkan sida ka muuqato waan sameeyey dhammaantood. Kadib waxaan samayn doonaa variablekaas haddeer maadooyinkaas kala duwan, saddexda maado xisaabtooda waxaa inoo haya variableka total, waayo waa isku dardarnay tiradii, isagaa inoo haya, isagayna u yeeran doonaa. Marka waxaan leenahay systemkii baan qoranayaa. Halkan maxaa uga baahanahay? Waxaan leeyahay total. Fiirso, haddaan soo rangaray waxay soo baxaysaa saddexdaas maado darajadooda laisku dardaray baa soo baxaysa. Waa kaa ardaygaas wuxuu keenay 217. Laakiin bal si xoogaa isna aynu macno u samayno, waxaan isticmaali doonaa concatenation. Concatenation soo macno kale ma sameeyo, si qoraalkii uu noqdo mid nadiif oo la fahmi karo. Waxaan leeyahay equal equal baan leeyahay, plus baan kaga darayaa. Waxaan leeyahay wadarta guud ee natiijada aada heshay waa. Qofka marka qoraalkan waa fahmi karaa, waa qoraal nadiif ah. Waxay noo soo baxaysaa intaas. Haddaan soo horan gareeyo, waa kan dalka xoogaa soo weyneysiyey qeybtan. Fiiri, wadarta guud ee natiijada aad heshay waa 317.13. Marka inta tan waa iska tusaalihii exercise aan idin diray, iskuna daya insha Allah. Casharkeena kan intaasi ku kooban yahay, waa casharkeeni labaad. Weli waxaynu ku jirnaa basic iyo hordhici. Marka intaas waxaa samayn doontaan tusaalayaal badan sameeya, isku daya. Wassalaamu calaykum.